Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulida ka dhawaada warka minida wartalka raadi landaro warkana darkon sin guud intaan sin kaan ba kumida golaha mustaqbalka Soomaaliya oo Muqdisho ka qabadeen kun iyo ciwaan iyo ku dhakeen shirweynaha difaaca dastuurka. Shacabka Buuraka waliba iyo markaasina iska baahan banaanbax laan ku horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Urur siyaasadeedka hornimo waliba xaqsoor oo wajigii saddexaad ee biidhaamin ee markaasi gowgooyay Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku jawaabay eedaan uu soo jeediyay gudoomiyaha degmada Buurhakaba. Akhbaaraadka manaha marka doorkan wada hadalada darar Mareykanka Iiraan oo markaasi walaalisa liin ku deerna. Lambaradaas lambarko fisan lambarko kamid wartalka dana askar sinta kulanta fayla. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese, meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaye qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastuusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Hanasnamo fayl gurida dhig malahimnimiya markaasi tajmaa taqtiya keedin 27 bil lamaad 2026 doorasna door koofsan ka dhawaada. Waa kabala ogolo mustaqbalka Soomaaliya weli magaalada Muqdisho markaasi ka qabadana shirweyniyo ka maga dareen shirweynaha difaaca dastuurka. Golaha mustaqbalka Soomaaliya weli markaasi geeka shirweyne iyo ciwaanyo aan ku dhakeen difaaca dastuurka iyo qabadan Muqdisho iyadana si weyn aan ku horjeeseen war ku bedelka cutubada dastuurka. Kulanka waliba qayb ku hayay ulxayaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo weliba ulxayka dowlad goboleedka Puntland Said Cabdullaahi Deni, iyadana markaasi siyada iyo ku doodeen waa war ku bedelka dastuurka waan eedeen u xoogiyeen jeedeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wax ku kallifay hadda oo anigu aan garanayana ma jirto. Wuxuu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ilaalin jirtay dastuurka iyo inaan dalku leexan. Inuu markii kursiga uu ku fariistay uu maalintii ugu horreysay oo la caleema saaray, maalintii ku xigtayba uu soo bandhigo hannaan aan suuragal ahayn dalkan in loo dhaqaajiyo aan wada tashi ku dhisnayn. Runtii ma rabo wakhtigoo yar wax badanoon ogahay inaan halka ka sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa doodda iyo dariiqa uu ku socdo inuu la kowsaday. 26dii bishii 12aad 2022-kii baa horta dowladda Puntland ay ka baxday madal macnaheedu uu yahay oo keliya wada tashi aanan lahayn sifo sharci ah oo dastuuri ah, laakiin maadaama ay ka kooban tahay mas-uuliyiinta labada heer, marxaladda dalka uu marayana ay tahay nidaam dowlad dhis ah inay talo ku yeeshaan, uu u bedelay hay-ad rabta inay iyadu masiirka ummadda keligeed go-aamiso, oo uu qorshahaas uu saldhig uga dhigay wax ka beddelka dastuurka, midaynta, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka, oo ay ulajeedada ugu dambeysa ay tahay tan maanta dhacaysa. Runtii wax badan baan golayaashii aan markaa ka qayb galay dhexdooda iyo si gaaraba uga digay oon idhaahdo waddadaa lagu socdo waddo Soomaaliya u horseedi karta wanaag ma ah. Runtii mas-uuliyiinta maanta golaha ku jirta ee markaas qaarkoodna xildhibaanada ay ahaayeen, qaarna ay bannaanka taagnaayeen, garbay u lahaayeen inay madaxweynaha waqti siiyaan oo ay balka dhursugaan in talooyinka u imaanaya uu wax ku sixi karo. Maanta waxaynu maraynaa inay dhammaan isku dayadii iyo caqli celintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gabagabowday. Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalkao dhan baa wax ka bedelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo aynan ka jirin horta ogaada.
Puntland, ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiirada, xildhibaanada labada gole, ururada bulshada ay ugu horeeyaan ururada haweenka, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah ku mahadsan inaan halkan isugu nimaado shirkeennii golaha wadatashiga, inaan bil Ramadaan halkan kusoo gebagabayno oo halkan oo looga dhaco. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Duwan ee kasoo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale hoteelka Aljaziira oo weligiis cinwaan u ahay xuriyadda, xuriyatul qowlka iyo xuriyatu saxaafa iyo isu imaadkana, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waqtiguna waa gaaban yahay, laakiin runtii mowduuca halkan noogu yaalla waa mowduuc aad iyo aad u weyn, hal maalin aan looga bogo karin, laakiin haddana in la dul istaaga ay ahayd. Ummad markay isu timaado, waxa ugu horeeya waa waxa oo ay isku maamulaan oo ay isku doortaan oo ay ku kala dambeeyaan. Waxaas adduunku waxay heshiis uga dhigeen wax la yidhaahdo dastuur. Dastuurkaas wuxuu xurmad leeyahay marka heerarka kala duwan ee la marinayo uu ku soo maro hufnaan iyo isdhegaysi iyo cid uga aadan marka ay kasoo gudato, markaas ayuu dastuur noqdaa. Ummadda qalbigeeda ayuu degaa, waana la ilaaliyaa. Ummaddan Soomaalida dastuurka inuu meeshan soo gaaro sanawaad badan ayay soo wadeen. Sidaa ogtihiin, waxaa soo bilaabay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto. Annaga inagu timiday, isdhegaysi iyo dood iyo isqancin ayaa lagu ansixiyey si ku meel gaara, saa ula socotiin. Taas wuxuu ku kasbaday in qof walba uu difaaco. Qofka ugu yaroo ka hadlaa waa aniga iyo dadka ila jiray, sababtuna ereyba kuma lihi aniga. Waxaan rabaa dood aan macno badan lahayn, laakiin dadka lagu wareeriyey oo dastuurka marka soo dhigo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dooddaas waxay tahay, dadka musharaxiinta ee madaxweynayaasha u sharaxan marka ay programkooda siyaasiga ay ka hadlayaan, waxay ka hadlaan dhamaystirka dastuurka. Dhamaystirka dastuurka marka ay ka hadlayaan, macnaheedu maaha annagaa samaynayna, ma aha madaxweynaha samaynaya ma aha, laakiin waajibaadka saaran wuxuu yahay inuu dardargeliyo, facilitationka uu bixiyo ayaa laga rabaa madaxweynaha. U jajabnaado dood kastoo timaada in laga gaaro xal, intaas waay. Laakiin madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, waa wixii aad ballan qaadeen, haddaad timaadiinna waa laydinka rabay. Arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay-adda sameysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal.
Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay-adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kale oo duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan.
Waxaan aaminsanahay in tala midaysan lagu gaari karo guul iyo horumar. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen, sida hore loo soo sheegay, saaxiibadii ugu horreeyeyna ay sheegeen, tanaasul kasta oo suurtagal ah si looga fogaado qalalaasa siyaasadeed. Runtiina ma oggolaan doono in dalka dib loogu celiyo fawda, burbur iyo kala tag. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay meel iska dhigaan danta gaarka ah, kana shaqeeyaan danta guud, kana shaqeeyaan midnimada ummadda, u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee maantana wada ognahay inay tabaalaysan yihiin dhibaatooyinka abaaraha ugu sarreysa iyo dhaqaalaha baan ee dalka ka jirto. Waxaan xusuusinayaa in madaxweynaha muddaxiliedkiisu ku egyahay 15-ka May. Sida aad la socotaan, maantay waxaa u hartay 76 maalmood. Waa 76 maalmood, haddaan bedelo waa 2 bilood iyo 5 maalmood. Runtii madaxweyne, dalkan wuu naga wada dhexeeyaa, wuuna naga sarreeyaa dhammaanteen. Ha u horseedin dalkan burbur. Talada maanta ayay gacantaada ku jirtaa madaxweyne, eeyaan meel dheer laga raadinin. Waxaa nasiib darro ah sidoo kale dowladdii dalka lagu aaminay halkii ay ka raadin lahayd midaynta ummadda in ay iyada ay kala geynayso. Hadday tahay dastuurkii lagu heshiiyey ay meel iska dhigtay, siday rabtana ay ugu tagrifalayso, waxay ku mashquulsan tahay ficillo aan waxba soo kordhinayn. Runtii madaxweynaha si guud iyo si gaar ahaanba waa ula talinaa inuusan maanta dalka kala fogeyn. Waxyaabaha shirkii u dambeeyey saaxiibkay Sharax Saacid ayaa sheegay oo aan kala kulannay aysan sheegin idin sheegayaa. Shirkii u dambeeyey dowladda waxay noo sheegtay in 15-ka Abriil madaxda dowlad goboleedyada ay bannaanka imaanayaan, ay doorasho dhacayso. Waa weydiinay, sidee ku dhacaysaa? Waa 2 bilood ka yaraa hartay, bil iyo xoogaa. Madaxweyne, ma noo sheegi kartaa? Madaxweynuhu way dhegaysanayaa, wuu naga meermeeraystay, laakiin saaxiibadiisaa hadleen. Waxay dhaheen 15-ka dabka ayaan ka soo dejinaynaa digsigaas karkaraya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaan isticmaalaynaa oo ay saxiixeen qof iyo cod. Waxay kaloo saxiixeen in ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Sidaa darteed way noo fududahay inaan doorashadaas qof iyo codka qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo baxaan. 15-ka May waxaa bannaanka soo istaagaya madaxweyne dowlad goboleed oo qof iyo cod ku yimid. Waa isweydiinay, madaxweynow, dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, xataa Xamartii aad haysatay oo aad dhehaysay haddii Wardhiigley soo hartay Wardhiigley aan xukumayaaye, madaxweynow, oo ku qaban weysay doorashadii qofka cod ahaa oo ay dib u dhac badan uu ku yimid, miyaa maantana leedahay 15-ka Abriil madaxweyneyaasha dowlad goboleedkaa soo baxayo? Madaxweyne, kaama yeelayno arrintaas, macquulna ma ahan. Adigana yaa been laguu sheegin, xertaadana yaa been kuu sheegin madaxweyne. Gabagabadii warka waa soomannahay, ma rabi wax badan inaan ku fogaado, soonka kadib aan ka dhiganaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeedkan akhrinta hore wuxuu ku fadhiyaa talooyinkii iyo aragtiyadii aad halkan isku weydaarsateen iyo intii laga aruuriyey soo jeedinadii dadkii halkan ka hadlay iyo sidoo kaleeto dadkii aan hore wax u weydiinay wixii ayaguna ay sidoo kaleeto soo jeediyeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha difaaca dastuurka, Muqdisho, 27 bisha labaad 2026. Warmurtiyeed. Shirweynaha difaaca dastuurka dalka oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan golayaasha baarlamaanka federaalka, Siyaasiyiin iyo waxgarad ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kana qabsoomay magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha labaad 2026, ayaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Shirweynaha waxaa lagu dhageystay warbixinno iyo cadeymo la xiriira habraaca qardajeexa ah ee loo maray hanaanka uu dastuurku dhigayo in dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa loo maro. Sidoo kale shirku wuxuu ka dooday: 1, muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo hubanti la'aanta ku gadaaman doorashooyinkooda iyo saameynta taban ee arrimahaasi ay ku leeyihiin in dalku si nabad ah uga gudbo marxaladda kala guurka siyaasadeed. 2, abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dad iyo duunyo intaba. Warbixinada lagu soo bandhigay shirweynaha waxay muujinayaan mas'uuliyad darrada madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee hogaamin lahaa dheelitirka laanta fulinta, ay isku kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadyada baarlamaanka. Shirweynaha waxaa sidoo kaleeto la horkeenay cadeymo muujinaya in in ka badan 50 xildhibaan si sharci darro ah looga hor istaagay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka sababo la xiriira mowqifkooda ka dhanka ah hanaanka aan waafaqsanayn dastuurka ee loo maray wax ka beddelkiisa. Waxaa si gaara loo tilmaamay jebinta qodobadan soo socda: 1, in la baal maray dhammaan habraacyadii wax ka beddelka dastuurka ee uu qayaxayay qodobka 134aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. 2, in aan la xaqiijin heshiis ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka federaalka ee ku saabsan qodobada asaasiga ah sida hanaanka amniga qaranka, hanaanka garsoorka, nidaamka maaliyadda guud, xadaynta, qoondaynta, adeegsiga awoodaha, kheyraadka dabiiciga ah iyo dakhliga labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Shacabka Buurhakaba waliba degmada Buurhakaba iyo ka qobadana banaanbaxyo on korjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Liibaan Axmed idin faahfaahiye.
Kan ishacuurtan wallaha koobo korma ah dhibaatadii usanay gobadii maalintii madaxweyne nagada i dhacdoon dhibaatadii usanay gobadii wal unaha koobo kornoa Ilaahay.
Unii maamulkaanana isku duubugna xildhibaane ununa matalaayano degmada Koonfur Galbeed nii matalaayanan geega nasiib dorsateen maalin kalena mana matali doontaan.
Shacabka beledka Buurhakaba geegan isku bambeen banaanbaxyo lagu taageero go'aanka maamulka degmada, iyadoona si adag iyo korkooyan tallaabooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Dibadbaxyaalkana muujiyaan inay si Puntland garab surin maamulka degmada iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka, iyadoona ka horjeesteen tallaabooyinka maamulka Koonfur Galbeed ku hay deegaanka. Dibadbaxyaalka xilli wartalada doogayaan sheegaan iyo si Puntland garab surin maamulka degmada, iyadoona sheegaan inay man aqbalaan tallaabooyinka dhaawaca kor nabadii xasiloonida deegaanka.
Maalintii araare lan sharaflewa ka aalani un anta madinin kooy ya dareenkan ishacuurtan wallaha koobo korma ah dhibaatadii usanay gobadii maalintii madaxweyne nagada i dhacdoon dhibaatadii usanay gobadii wal unaha koobo kornoa Ilaahay ma koobsadaw kan madaxweyne ma istaahilna mooryaan way tuuqaa inga Ilaahay koobsadaan way diin fariintaan diraw raayoga ini jijiidna ballan Ilaahay ka gaadnay.
Rahmaan rahiim TV Arlaadi salaame dhammaan shacabweynaha Buurhakaba, dhammaan shacabweynaha Buurhakaba shacuubtiyo kaasanta may baan sheegane maamulka Koonfur Galbeed walaa un dawladdu la leeyay dawlad oo qaraan la iska darsaday kasteeda wal qaraan la iska darsaday aw lankooba qaraankuusu diide usuna tolkama ka mid lahadow un hooba dawladnimadii adeegsan inin diidi unana dawladdii makanamid nagadaan fariintuuna diraana meetaaha adaadis wiingana nasaari dadka shacabka iyo dhanba siyaasigaasa nagadan mar alla markii lanko siyaasi ele xafiisko linkuweeri kuwarhayan dhegdiyo teeginta ha idoogiya lunweeri shirlanqobadi beledkii maka qayb qaadado kortaan ma aawno walkasta mijeeyi kortaan alaari Kaseed banaanbahagaana may kasaabsanya adaadiska degmadaana la saaraya kasaabsanya shacuubtan eedan kaasanta aragoyta shacabka intu melyan aadab habati kaseed unii maamulkaanana isku duubugna xildhibaane ununa matalaayano degmada Koonfur Galbeed nii matalaayanan geega nasiib dorsatan maalin kalena mana matali doontan kolleydii geega inisiinka agdoon malayana nimanka Koonfur Galbeed niin fadhiyo nimataloyan maysiin sheegane ini markale hortaana suruntan ma kiyaabtan aylan kiyaabnay una malhana qasam sha'uubti reer Buura Kabiyaana kaseed sha'uubtana mal sheego kor ini ooyin hataan oo dhowta kaseed mahadsanta TV-ga Arlaadi inkas.
Geedka bilaawtan madaxweyne ninkaayna degmadun eelboorkun dhibka ka dhisan Ilaahay og dhalinyaradu maala maamulsha isla dhiseen maadaama hadda soon laka jar gargaarkii Ilaahay unaanin wadi oo bini'aadan adeeji yanoo horsirmi eelboorkan inoo yiri.
Fariinta daraasmeeta.
Fariintan diro mayaye Lafta Gareen waqtishay dhammaaday waliniintali haan leeyahay korta hadda ka baadama nintaliyo adooni maamulkaan isku duuwano ni taliyo sidaana inti eelboorkan degmadaana banaan ninka maro ona talado degmadaana uni aan jeesini maamulkaan niro lan hoogniishaana male isku duuwano shacabka maal mas'uuliintaana.
Baan koynay Lafta Gareen adaariska degmadan isku wado koyni may ba jireen Lafta Gareen may baan isuubiyay eelboor geega dareema kortaan may baan sheegadaa odkaana 98 intii luuqadan oo afkaan ka hadalaasa ee la doobaana may ba abasho ka ana Lafta Gareenga abasho ka ana may baan diiday hila abaar atta dadkii baahanyin oominyin ya gargaar weliba soon ata gargaarkii oo eelboorkii oo ummadda ka aruuriyay kun usanan ka jirnay ano qabateen saari may baahan una erantaasayto mana gobata tidii kale dareenkana may koobo kor geega langlaaqasabi male uni iyaalkanoba mayba diyaarangana ini una la dagaalamo.
Maan Soomaali wiinga salaame salaan kudub ani meelkal magalaw meelkal magalaw may galay he Lafta Gareen maandayse dhammaaday he umuddo ay dhammayne dhiig dhiigab ay nagane dhaafoy umuddo dhaafoy bergoonka bahoy mase doorasho ogolaaday umuddo hoobusan ogolaan walay kulukulum wal ninkasiinoy Buura Kabna tuusan lakmutaraamadahay mase lu weydii doona ma'e insha Allahu biidnillaahi kariim reer Buura Kabageega shacuurtiyo may marohoyte boqolkiiba boqolka inka dambayto marohoyd haddii Ilaahay raalli ka nagad iyo oo soomun sacaduun la roogo yaa hadda may surunyiin banaankii Buuraka boostaajidii surunyiin sababta kishaantii may waa ha cadaalad darada kishaantii cadaalad darada oo Lafta Gareen suubiya oo kishaantii Lafta Gareen beerogi hadhamaajaday makiinyaalka eelay hadhamaashaday degmidii hadhamaashaday eelay wali Baydhow roogi hamaruubiday Buura hanjeete makoo weelaan diidni diidni may fariinge anfaley iska dhiibay Lafta Garan herka iska dhiibay helka iska dhiibay Soomaali saasa nabadgelyada ka jirta Koonfur Galbeed wala wal Koonfur Galbeed ka dhahay uma wal Lafta Garan shaleys lama ah maandhay ka maylun suubiyay Koonfur Galbeed mayn suubiday lan welay kab waqtija hobli deer ini meel iska bedelo lan suubi haddii us bedelka diidoy diib aba ere usuba wal dhamaayo lanka kale usu bedela ma usu bedela diiday ay bedele Lafta Gareen may weelasaana Ilaahay may weelaana Ilaahay haddii raalle ka nagada Lafta Gareen may inka digaane ini umudan an dhamayna inka digaane. Assalaamu.
Degmada Buurhakaba degmo oo gumaad galaas ma'e, degmo oo la gumaysi kora ma'e oo Ilaaha aroobo shacabkii iyo dadweynaha siin isku duuban horta siiteeba maamulka Koonfur Galbeed siiteeba Lafta Gareen horta nango dheeji dhiyu unan xukumaa ma'e oo Ilaaha aroob shucuurtaana keysanta ha dareenkiin shucuurtaan iyadan keysanta intii waddankaan difaacana waddankaan halganna yaa macnaha yaa teegana oo Ilaaha aroobo fariidin diraan mahay Lafta Gareen dadka ummaddo gumaadka dhaaf, Koonfur Galbeed gumaadka hayta gumaadka dhaaf.
Baaxida may badaaranyihiin caqabadooyinkii daraadka dhiyan deegaankan kusuubi maamulka keligiis taliga ee ka jira ee Myland State ya daaranyihiin kolley si aad wada ogsoogna unoo maamulkii annana may baa geega handibad baxnay mise shacabkaan iskugu weersanay ini baahida deegaanka mise rabitaanka degmada ini geega una o ramadaansayna soomagna caddayn. Degmadan sidii dhanba wayba waa degmo muddo dheer lugta hoostiya ka jirtiyo. Geegana markii banaanka batayna masuurti galaas ini haddana dibliinkanaga meeleesh gudki shalay laakibi ini dhikanaga masuurti galaas. Dada weeska deeha ini deegaankan lugta saaran deegaankan deegaan lug saaran mooma eh. Liban dareenkan may qiyaaso kor kulley insha Allah wal hadda maksarkan Arlaade ka koobo kor ma kolbe insha Allah ana oo magacay dhalinyaradii degmadii Buurhakaba ka hadalow may bacaddeene maamulkan Koonfur Galbeed leera waldan aynus deegaanka aynin hayn waldan aynus ninkaga moqnayna. Fariintanka dambe diraan wayb waa madaxweyne Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen niyow aaw wartiis gurti aaw ma eh Isku baaka airline walkalona kin hayna male 7 sini aanti 7 sino aantayn un leyna amasi balkaleeda hayti male iska baaka airline deegaankan waladada shaanti male waladada kinka aqoonsado geega Lafta Gareen ahaan suu bili karawna ma jiraan. Anoo wasaaradda tiidahay magacaawtiya kale degmada waladan qobati male iskugu tab waladan haytina male wabilahi.
Dareenkan horta markii reer Buurhakaba awalan horta may salaamay maamulka. Waanan mahadnage. Maxaad elin kadib mayba fada inoo fursadun ka faa'iidaysadaw. Saddex qodob intii aan ka hadal. Sideed qodob aan ka hadalaw, hal qodob mayba iskale horta maamulka. Gudoomiye Leysamow iyo nay taliyaha daraawiishta Sandheera iyadan ka mahadnage. Jazaakum Allahu khayra siin lahaa sidaysan an dadaalin shacabkiin anka damqateen eed iyada siin ka mahadnage. Sharaftiin mayba ka jirte madi deegaankin iyonay dadkin difactan. Haddii shacabkinba sharaf an lahayna isinna sharaf ma lihidin. Haddii isan sharaf Latin uni sharaf lena, haddii shacabkin sharaf ley uni sharaf lena. Marka mayba siinka codsadaane shacabkin inti indamqatan lan kasto Baydhabo laka dhibaatayo oo saddex buurood en inti isan indamqatan isin mas'uuliyad an haytan. Fariintuna diraana mayba lama qofa fariin dire horta Lafta Geran iyo nay wasiirka amniga Koonfur Galbeed lileye. Horta lankaasay wasiirka amniga lileye waxyaabo badan a sheegay. Mar airportka ka hadalay, mar maamulka walka sheegay. Mayba lahani adina qofle et dadka inta roogaanna qofleyo sidaad sharafan fadaayan layoona sharafan fadaayan mayba kalena Buurhakaba dhibka isanka wadanka dhaafa. Mayba artay Buurhakaba siduu maamul jesadu adoo adow hata idoojay lahaagay. Dad badanoo sida buurod oo idoojo Baydhow lahaagaya jiran kudowaas may ka aragna. May lay eedayaas maamulkun la eedayaas madii aad maamulka eedayaas mayba faylaaytay horta intii aad ka hadalna idoogii la burburi maamulka burburiya isan burburidan shacabkii isan barkicidan intii isku dawaana siinka faylaaytay ma ku dawaana. Madaxweyne Lafta Gareengna mayba lahaniyo waqtiga dhammaaday Koonfur Galbeed dagaal angiliidoy mayba koo codsadaana intii si tartiibe adoo sharaf leh wadanka isku tabta.
Liibaan Axmed Diite, wartel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Urur siyaasadeedka Xornimo iyo weliba Xaqsoor weliba wejigii saddexaad ee biidhaaminga iyo markaasi gabagabeeyay Baydhabo. Amiisha Ibrahim faahfaahayaas.
Urur siyaasadeedka oo Xornimo iyo Xaqsoor iyo maalmoogan kaamamka barakiciyaalka ee beledka Baydhabo kuwadii gargaar iyo biidhaamin abaarta ba'an ay saameeytay dadka iyo duunyada ku nool gobolka Baay. Gargaarka biidhaaminta si rasmi ah ka bilowday gobolka Baay 20kii Febraayo 2020 oo hay wejiga koowaad meelo wejiga lamaad ee la qabaday 28 Febraayo 2020. Geeka ayaa ururka ka gabagabay wajishay saddexaad ee biidhaaminta taasoo si toos ah landeersi qoysaska ka jara kaamamka barakacyaalka. Barnaamijkan oo lanka tiragalay in ay ka faa'iideysadaan dadka barakacyaalka ee 10-ka maalmood ee ku horeeyay bilo barakeysan ee Ramadaan si lan yaraayo dhibaatada ka dhalatay biilaanta iyo abaaro daba dheeraaday ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadka ka faa'iideysaday barnaamijkan si weyn uga mahadnaqay guddoomiyaha iyo ururka iyagona du'aay qof kasta oo ka qayb qaaday gurmadka. Saasato ururkii aan mahadnaqay dhammaan xubnoogii tiimkii ku qayb qaaday hirgelinta barnaamijka gargaarka iyo biyo dhaaminta hayo deeqda raashinka. Urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor iyo shaaciyeen miiskan saarayin qorshayaal kale oo deeq raashin iyo biyo dhaamin oo lanka tirigali gobolo kale oo dalka oo abaarta weli saameyn hayta.
Biyo helnay, Ilaahay mahadle, beeda baahna bariisa fadaan baahana, Ilaahay mahadle, eeda baahan yaal idaana waa kun baray dabkaaran hadwal malka karin oo kusidii unka gadniya karoogna saasa ka soomagna meeli bi me kaamka roswiin kaam jiray kaam roswiin liisleerayo dhamba. Ilaahay mahadle, may fadaan anti Ilaahay jehey isan jehegin baahan biyo fadaan bariisan baahna baahna inuu awlaadaana arad yanay tool dhogna dhamaan biyo hana deran beeda fadaan. Ha hormiya haqsoora ko fadaa.
Ka nasiib biyaajidii koowaadna ku faa'iidaysanay, geekana kusii faa'iidaysadaan biyaajidii saddexaadu. Marka ururka Xornimo iyo Xaqsoor eedeeda mana ka mahadsanyiin.
Geeka oo khamiise shahr Ramadaan 9 usiiyi mayba intuun ku faa'iidaysadey biyoon oo gargaarka macnaha Ururka Xornimo usmaanaan inshaani ini anigeekan ku faa'iidaysada anoo guddoomiyaha kaamka Kurxamar le raw ana guddoomiyaha ahaa. Mahad Ilaahay isku le dadkii mana juhdiganka biya mahadana adaniya gaar ahaan yeelle.
Ilaahay barakaay lankii walaawun la baahi iyo hatawey oo ka dadaalay oo ankahay oo walaawun la baahi horta maaba foolba faliilidii wali usahlaaw Ilaahay hijiyo jaraan wala ka saabta maama inta dadku hadali walan hayna ona gabnoona male mayba ku soode kaamka oo la raaw Ilaahay deemartuu la raaw ku sooda dadkii hore in ku faa'iidaysidii ahaa. Ilaahay jihadiis horta wali dadkun la baahan Allah ka dhooru, Ilaahay ha ka anfaco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay Alew Maal Xasan oo kamaga dheer Alew Gasadheer, ahna gudoomiyaha kaamka barakacyaasha Gasadheer. Geeka oo taarigdee eta 26 bili lamaad wali inta iskaga qoynay dad walaalo ee muxsiniinga yaa biyahana deersi. Horeyna macnaha naftay hadda gudoomiye ahaan geeka ayaa inkowa dadaa horey unku faa'iidaysadii gudoomiyaalka hadda inta roog dhammaantay horey ayaa unku faa'iidaysadeen. Marka anin hadda ku faa'iidaysade marka wali lahaaha in allaala inti hadhiibati ururka Hornimo iyo Xaqsoor wali lana siin mahadnaqaan eedi iyada aan mahadsantiin.
Taariikhda 26 bili lamaad 2026, waana ka beega maalinimo khamiis e Ramadaan us 9 mabaan iska koynay biyo qaybintiina ayaantun hawadni oo tumankun dama soonka tumankun hor soonkun hawadni. Ma inta nin roogay sisan argahaytan lix boydood. Horeyna phase one han qebini, phase two ha qebini, phase saddexaad ya roogna. Waliba inta safka i kala jare gudoomiyaalka horey ku faa'iidaysidi iyo haani hadduu ku faa'iidaysadaha iyo haani dhexda ku faa'iidaysidi. Marka may eedanka ma hadayaana Ilaahay ku sokow ururka Xornimo iyo Xaqsoor oonay garab istaagi intii dadkun walaalo ee lan kaalmay jilaalkun jara biyo la kacaawi. Mayna ku rajayna insha Allah wanaag iyo intaas ku sii faynan rajayaan. Walisa khaas en kama hadnagaane Doctor Ugaas Cabdullaahi oo gudoomiyaha ururka Xornimo iyo Xaqsoor eh. Maylana gudoomiyada mahadsanta. May rajayna insha Allah sidiisa ku wanaagsan inuu shaqayna ka wakiil ahaan biyo isan hayin wakiilateen Koonfur Galbeed mase gobolka baa inuu wakiilan ku hay fiiskii inka damboy iyo geeka qaybiyahayna. Marka saas ogaasan. Salaamu calaykum.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed weliba isunu ku jawaabay eedaan usunjeedii gudoomiyaha degmada Buurhakaba. Xildhibaan Cabdullaahi Shaliidi oo ku tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed weliba usu markaasi ku jawaabay eedaan usunjeedii gudoomiyaha degmada Buurhakaba, usana sheegay in gudoomiyaha aflagaada usunjeediisa ku turjumaa sida usu markaasi inkastaan nidaamka dawliga waana usu ku qomamayo in shacabka Buurhakaba usu matalow qofan mudanayna.
Baanshaleetay eediyada keen salaame warteelka Arlaadi ha ka dhawaaw Buura Kabaranti ha dhawaaw dhibaatooyinkan teegan.
Wari aweestan weyne salaamanta iyo dadkana dhuwan sugohoye meel kastaba roogaan oo idaacadun Arlaadi ka hirin guda ama dibadda meeshinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikheer, Ramadaan kariim. Ilaahay dadkii Ramadaan la aqbala Allahani weela. Mahadsanta iyada iyadaa mahadsanta. An may ka tirsanaa xildhibaanada Koonfur Galbeed hogaamiye dowladda Koonfur Galbeed hogaamiye mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare xafidahullah iyo xildhibaan Bishaaro iyo wasiir Daahir Cabdullaahi wasiir Goo, xildhibaanada kale sade Buurood Muxudiin Xaajow, xildhibaan Muxudiin Xaajow, wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta, iyo xildhibaan wasiir Cumar siina wasiir ku-xigeen wasaaradda shaqadii shaqaalaha ku-xigeen shay eh oo hakajiyada saddex buurood. Wariya horta eedi iyadaan ku xubna wala bershoona meelan baahayaa xaqiiqda in laka sheega. Madii anna meelarayus walyarka dataabad waana ka dheerada mafadow. Una may ka mid ahna dowladda Koonfur Galbeed beelun eelay wal alla walaagi xaquuq beelun lahaytina oo qabaa'ilkun kala lahaayana liyin xildhibaano afduubano ama wasiir afduubano meelarayus hadal korna ama dhibaatada meelarayus beelun haysata aan kala hadal kornoona ma ihini. May waa hadalladaas hadallo gefta waaye, hadallana mas'uul lahan naga korona ma'e. Laakiin nasiib xumo nanka haddiiba dowladnimadaba ankasaana dowlad yaqaanan hayna May waa walaayo iskaa hadal wala qobsadaba ma'e. Ilaahay ba quraashay may kaleeyaa: waidaa khaatabakum jaahiluun qaaluu salaaman. Marka qaaluu salaaman la eraana may ku warsaday idaacadda warteelka Arlaadi ma in sheegay walaalay wariyaha su'aalayo warsadaasi dhugunsadaani waan iidaa dhugunsada walaayo weydiidi, laakiin weydii muhiimka hayka may la fadaayey in laysaamo la wareysada la weydiiyo la fadaayo ada maamulkun adigiyo milaara taliyaha ururka xooga ku qabsateena degmadu mise dowladdu Koonfur Galbeeda seen dhistay intii arto la fadaayo su'aalahaasay la weydiiyo la fadaayo jawaabuusa bii fadayna la ogaado faday walaayo dowladda Koonfur Galbeed la ogaado faday.
Haye.
Tan xigta consulka laakiin hadda siyaa kamid ahaa weliba khaasatan ana xildhibaan Cabdullaahi Bashiir Cabdullaahi Shariitay buur intaan ahroogina kolley laka warqaba, dibadda gudi laka warqaba, dowladda Koonfur Galbeeda ka warqabta, dowladda federaalka ka warqabta. Muddo bil iwal la jira ama 2 bilood ku dhawaada Buurhakaba roogi.
Waay.
Magaaladaasi oo muddo 20 sannadood oo maamul laga suubina oo meel araay maamulka jina dadku meel gaaro inay roogi jireen in maamul loo suubiye iyo meel araay siya laka talagalay. Wafdigii madaxweynaha la seediya meelo ka jirni uu macnaha ee sheegaba maamulkii aniliin egmiday, maadaama aan waayo arag siyaasadeed aan ahaa, aqoon-yahana ahaa, qof odayeena ahaa, in dadkii maamul nadiif ee meelaan ka dhisa oo dhiiganka deedana dhibaatanka dhiyana linas arbaanayna marka dhiina horta laakiin maamulkaas hadda si anugu nankii oo un dheegna oo aan ku warqabna in laysaamow usileedays usabuubay kursigaasay qabsaday. Horta uu may faday hajabaaba ma fadaana, laakiin may faday ummadu wal sheega.
Haye.
Akhbaraadka banaanka hadeen fiirino xukuumadda wadahadalada dhexeeya Iiraan iyo weliba Mareykanka oo markaasi wada heliisa liigu deerna. Mareykanka Iiraan iyo weliba horumar aan ku sameyn wadahadaladii ka saabsan barnaamijka nuclear Tehran, sida ay sheegaan dhexdhexaadiyaalka Cumaan, laakiin saacado wada hadal kuleed weliba heliis kama ku dhalanay siliin horseeda suurtagalnimada weerar Mareykanka xillo gobolka la aragay saameyn military oo dambileeran. Wasiirka umuuraha banaanka Cumaan yaan markaasi sheegay in lamada dhinac markaasi qorsheeyaan iyo sii wadaan wada hadalada kuleed la tashiye dhiniya casuumadiyo ee iyadoona markaasi kulamo farsamo un qabada doonaan toddobaadka dareera magaalada Vienna. Guud ahaan listening warka minada hotelka adana askari sandare siyana sinsari MK sanaha isu kamarada haytan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.